Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa saa ciwaanka muuqaal kusoo aragtay, messengerka ama yani applicationka messengerka ah ama messaging appka haddaan si kala wadaado ugu wanaagsan uguna fiican dhanka privacyga iyo securityga. Muuqaalka waxaan ku arki doonaa applicationka runtii ay isticmaalaan dadka privacygu agtooda aadka muhiimka uga yahay. Waxaa kamid ah dadka caanka ah ayaa adeegsada applicationkan. Haddaan inoo magacaabo qaarkood kamid, waxaa kamid ah dadka adeegsada waqtigan aan muuqaalka duubay Elon Musk, oo ah ninka shirkadda SpaceX iyo Tesla iskale ahna, haddaanan khaldanayn, ninka labaad hadda adduunka ugu dakhliga badan ama ugu hantida badan. Sidoo kale waxaa isticmaala qof walba ama dadka caanka ah, kuwaasoo privacyga iyo securityda agtooda muhiim tahay. Applicationkan waa sida WhatsApp iyo waxa lamidka ah, balse laakiin waa ka ugu securesan. Muuqaalka waxaan ku arki doonaa bal qaabka uu shaqeeyo, qaabkaad akoon uga samaysan karto markaad u baahantay, qaabkaad u adeegsan karto iyo farqiga udhexeeya isaga iyo applicationada kale. Muuqaalka dhexdiisana waynu ku isticmaali karnaa, waynu ku isticmaali doonaa, akoonna waynu ku samaysan doonaa. Bal haddaba si inaan ugu dheeraan muuqaalka una aragno applicationka iyo qeybaha dambe ee muuqaalka, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Halkan ayuu inoo yaalaa Signal, waa ka halkan saaran. Anugu horeyn akoon baan ka samaystay. Marka akoon aad ka samaysataa wax adag maaha, waa yani qaabka WhatsAppka akoonada looga samaysto aad uga samaysanaysa. Markaad akoonka samaysato, qaabkan ayuu soo baxaya. Hadda wuxuu igu leeyahay, markaan waan soo galay waqti ka hor baan ka baxay, wuxuu igu leeyahay verify garee. Markaa waxaan eegaya inaan verifications ku sameeyo. Okay, waan isverify gareeyey. Marka dabcan hadda ka hore inaan akoonka sameeyey, deeto imika wuxuu igu leeyahay verifications ku samee. Bal waan eegi doonaa verification wuxuu noo doonaya qaabka u shaqeeya application. Qaabkan ayuu soo baxaya. Horta application imikana akoonkan waan sameeyey, laakiin muuqaalku ma soo bandhigin qaabka loo sameynayo, maadaama qaabka loo sameynayo ay la mid tahay exactly qaabka WhatsApp iyo Telegram iyo akoon looga sameysto. Numberkaagaad gelinaysaa, kadib code ayuu u dirayaa telephone numberkaad geliso ama lambarkaad geliso, kadib codekaas ayaad u gelinaysaa. Haddii telefoonkaaga inuu code kaarka aad isticmaalaysaa uu ku jiran, isaga ayaa automatic codekaas u gelinaya, kadib qaabkaas ayaad u adeegsanaysaa. Markaad halkan timaado, haddaba waxaan doonaynaa applicationka settings ee qaybta ugu muhiimsan tahay. Application mu qaabkan soo baxo. Horta applicationkan male waxyaalaha qaar aad WhatsApp ku aragtaan. Waxaa kamid ah applicationka inaan lahayn status oo kale. WhatsApp oo kale waxaa jira story ama status qofba si uu odhan karo, kuwaasoo lasoo geliyo dadku wax kusoo qoraan WhatsAppkooda, kadib 24 saacadiiba uu ka baxayo waxaas. Male applicationkan mana leh inaad yani status ama wax lamida kusoo qori karayso. Haddaba qaabka markuu soo baxo, waxaan eegi doonaa qaybtiisa settingka hadda kor ku tilmaamay. Hadda imika haddaan saddex dhibcood halka ku yaalla ku dhufto, qaybtiisa settingku waa kan. Sidoo kale haddaan halkan profileka galo, oo dabcan halkana waa kan, iyaduna settingkii baan ku jiraa. Marka haddaan imika kuwan mid kamida click gareeyo ama accountiga click gareeyo ama profilekayga, setting ayuu geynaya. Marka tusaale kale haddaan imika accountigan oo kale ku dhufto, waa qayb iyaduna settingka kamida Signalkii accountigayga. Halkan oo kale waa kuwii ku xiriirsanaa wax lamid ah. Haddaba waxaan doonaya inaan bal anuu settingka caadiga si guud u tago. Kadib marka waxaan dooranaya optionka halkan anu qaybtan ka gelaya. Dabcan aad waa kale waad geli kartaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa setting. Setting markaan ku dhufto, qaabkan ayuu soo baxaya. Halkan oo kale waa profilekaagii, numberka kugu samaysan. Halkan oo kale waa akoonkaagii, waa linked devices. Halkan oo kale waa appearancegii, waa chatkii, notification, privacy iyo qaabka. Waxaan doonaya in aanu ku dhufto accountiga imika. Tusaale bal account maxaa ku dhex jira? Halkan oo kale waxaa ku jira akoonkaaga. Yani hadda waxaad arkaysaa inuu weydiiyey verify garee. Waxa weeye waxaad gelinaysaa PIN. PINkaas wuxuu kaa caawinaya in numberkaagan aan lagu samaysan karin akoon kale, oo haddii qof kaa xado numberka ama telefoonka dhan lagaa xado oo laisku dayo in akoon lagu samaysto numberkaaga, PINkaas weydiinaya. Marka runtii wuxuu kaa caawinaya inuu qofka ilaa uusan ogolaa inuu galo ilaa wee uu ka gudbo. Xitaa ifan samaysiga maaha, haddii qofku telefoonkaaga qof bila furan isku dayo inuu galo, si arkaysan wuu weydiinaya. Okay, halkan baan kaga nimaadno. Halkan oo kale iyaduna waa PINka oo kale inuu ku weydiiyo iyaduna. Markaa waa PINka inaad bedesho. Halkan oo kalena waa inaad akoonka xog, tusaale oo kale waa inaad transfer samayso. Tusaale haddaad akoon, haddaad telefoon cusub qaadato, kadib aad Signal akoonkaaga ka gasho, aad u baahato fariimahaagii aad telefoonka hore ku isticmaali jirtay inaad u wareejiso iyo xitaa numberkaba ayaa transfer ka sameynaysaa. Halkan oo kale waa linked devices, waa deviceada ku furan yahay. Haddii aad u baahantay inaad computerkaaga ku isticmaasho Signal oo kaaga furan yahay, halkan oo kale wuxuu ku sheegaya deviceada linkedka kuwa ee uu hadda ka furan yahay akoonkaaga Signal.
Haddaba halkan uu appearancegeeduna muuqaalka markaa ma dooni meelahan muhiimka inaan waqti ku lumiyo. Qaybtan oo kale waa dark, light iyo dark. Maqaalka doonta ayaad xulanaysaa in laga dhigo madow. Sida imika haddaan ku dhufto oo kale, madow baa laga dhigaya, light ah. Maqaan hadda kale light baan u daynaya, laakiin aduu dark waad ka dhigan kartaa. Halkan oo kale waa qaabka chatka u muuqanayo. Fariimaha midabkooda waad bedelis karaysaa. Adiga ayaa eegay inaad wallpaper soo saarato dhanka fariimaha oo halkan oo kale, iyo inaad wallpaperka ka saarto ama ka remove karayso. Halkan oo kale waa farta messageka dadku kuu soo qorayaan, normal, large, extra large. Halkan oo kale waa language oo system languageka oo luqadda telefoonkaagu system ahaan u isticmaalayo ayuu dooraya. Notificationka wey halkani, adiga ayaa eegaya kuwa notificationska. Markaa message kuusoo dhacaan, notification ahaan waxuu kugu soo geli doonaa, gariir inuu leeyahay, color inuu yeelanayo, inuu digniinaa kusoo celinayo ama qayladhaanta, alerts, ringtone iyo wax lamid ah. Marka runta adigu tijaabi, yani waa haddii lagaa soo waco Signal oo kale, yani inuu sida telefoonka oo kale kusoo dhaco kale iyo inuu wax kale kusoo dhaco. Marka adiga ayaa check garaynaya. Meelaha muhimka waxa weeye, imika haddaan galo dabcan privacyga sectionkaas ayaa ugu muhiimsan. Halkan oo kale waxa weye read receipts, waa inuu muujiyo fariimaha inaad akhrido. Tusaale, haddii fariin Signal lagugu soo diro oo aad akhrido, inuu qofka kale sheego inaad fariintii ku gaadhay, kadibna aad fariintiiba aragtay. Taasi qofka waxa weye wuxuu caddaynaya haddaad u jawaabi weydo oo kale in fariintaadii qofku arkay, kadib uusan isagu kuusoo jawaabin buu ogaanaya. Okay, typing indicator halkan oo kale waxa weeye indicatorska. Marka waxa kuleeyahay ma arag from others. Taasoo kale waxa weye, tusaale kale, qofka kale markuu fariin kuu soo dirayo, markaad fariin u qoreyso inaad aragto. Tusaale, markaad WhatsApp waxay taqaaneen, qofka haddaad fariin u dirto uu fariintii kuu soo qorayo isaguna mid kale, xagga sare wuxuu kugu soo qoraya typing. Markaa tanna wuxuu kuleeyahay calaamadaas haddaad iska xidho, adiguna markaad qoreysay lama arkayo inaad typing uma soo qorayo, iyagana si lamid ah. Haddii aan ka imaado halkan oo kale waa screen lock. Waa inaad Signalkaaga lock ku xidho, screen locka, oo application intaan la gelin ka hor screen lock isku xidho. Tan hooseysa waxa weeye screen security, oo tan oo kale waxa weeye screenshot lagama qaadi karo. Haddii imika qof fariin inta WhatsAppka soo galo Signal akoonkaaga uu arko fariimo muhiim oo dirayso, kadib qofkaasi uu u baahan yahay inuu fariimahaaga xado oo uu screenshot ka qaado, applicationka uu block garaynaya. Marka haddaa u baahantay screen securitygaas, waxa weeye screenshot lagama qaadi karo, lamana duubi karo, oo application wax duuba haddii loo keeno isagana uu block garaynaya, ma duubi karayo isaga. Halkan oo kale incognito keyboard. Runtii optionkan waa aad buu muhiim ugu yahay. Haddaad isticmaasho keyboardan dambe modernka sida Google Keyboard oo kale, waxay bartaan ama awood u leeyihin in waxyaalaha badanaa qorto ay bartaan. Kadib haddii aad xaraf u horeeya qorto, uu ereygii oo dhammaystiran xagga sare kusoo saari karo. Marka wuxuu kaa caawinayaa kanoo kale inaanu xasuusan ereyada adeegsato, oo runtii privacy muhiim u ah, maadaama keyboard sida kuwa Google oo kale ay xogtaada u diraan Google. Marka badanaa waxyaalahaad qorto way arki karayaan Google, laakiin haddaad incognito doorto, lama xasuusanayo markaad Signal adeegsanayso keyboardka waxyaalahaad ku qorto. Waxaan doonayaa marka intaa hadda ka gudubnay inaan advanced ka tago. Halkan oo kale waa Signal messages and calls, inaa yani message iyo callba lagu soo diro. Waxaad iska xiri kartaa in call lagu soo call gareeyo oo fariimo keliya dooran kartaa. Marka Signal message iyo calls labadaba haddaad xidho, yani callska iyo messageka waad xidhaysaa. Halkan oo kale waa always rely on calls, badanaa ku tiirsano in lagu soo waco instead of messageska, in lagu halka fariin lagu soo diri lahaa. Halkan oo kale wuxuu kuleeyahay show status icon, inaad yani wuxuu kuleeyahay when they were delivered using sealed sender. Marka wuxuu kuleeyahay status icon waa in icon soo fuulo fariimaha. Halkan oo kalena waa follow allow from everyone. Marka iyaduna waa iconkaasun buu kuleeyahay qof walba uu kasoo muuqdo uu ogolow. Runtii intaas ayaa ugu muhiimsan. Halkan sare waxaad ka block garayn kartaa dadka in number of. Haddaba maanta inaad qof iska block garayso Signal inuu kala soo xidhiidho, just only halkaas ayaad block saaraysaa. Haddaba haddaan intaa kasoo noqdo, privacygiisa waynu aragnay, chatkiisa waynu aragnay. Halkan oo kale chatka haddaan ku dhufto, waxa weeye SMS and MMS. Halkan oo kale waa SMS in fariin ahaan lagugu soo diro iyo oo sida fariimaha messageska legacyga telefoonada wada leeyihin. MMS kana waa mid iyaduna online ku shaqeysa. Okay, marka halkan oo kale waa use system emoji, waa inaad stickerada systemka isticmaasho, waa inaad qaar kuwa isagu wato isticmaasho. Halkan oo kale waa chat backup, inaad fariimahaaga chatka backup ku qaado, kuwaasoo iyagoo aada encrypted u ah oo aan la akhri karayn. Okay, haddaan intaa kaga soo muuqdo applicationka, hadaba qaabkan ayuu soo muuqanaya. Applicationkan sa hadda kahor ku sheegay hadaba muxuu kaga duwan yahay WhatsApp? Waxaan doonaya inaan laba eray ku istaagno. Horta applicationkan waa non profit application. Companyga ka dambeeya wax lacaga kama helaan.
Yani wax dakhliga uma soo saaray, iyagun baa waqti geliya, dakhli iyo time, taasoo ka caawinaysa in yani companyga hadduu non profit yahay. Ugu horreyn horta company kasta haddaad aragto oo servicekiisa markaad adeegsanayso aan lacag ku weydiin, ogow lacagta wuxuu ka sameeya. Lacag waa inuu helaa horta companygaas. Some way uu usii jiro waa inuu lacag helaa. Google waxaynu ognahay Gmail adeegsigiisa, YouTube adeegsigiisa lacag nagama baxdo, balse Google say usii jirto oo yani company u waara noqoto waa inay dee dakhli hesho. Dakhliga ogow qofka laga soo saaraya waa adiga. Haddaba Signal waa non profit, waa company aan adigana dakhli kaa samayn, isaguna dakhli samayn. Signal qaabka u shaqeeyo o dhan internetka taallaa. Applicationka Signal gebigiisu waa suu dhan, source codekiisu internetka ayuu yaalaa. Waa mid labaad. Signal waa yani saanta kor ku sheegay, source codekiisu internetka ayuu yaalaa, waana non profit. Signal wuxuu ku shaqeeya waxa loo yaqaano donation, caawin, in lacag la siiyo, lagu deeqo. Mid ka mid ah shakhsiyaadkii WhatsApp helay ee ka dambeeyey, iska lahaa ee ka iibiyey shirkadda Facebook, wuxuu maraa fogeyn ama yani hadda ka hor ku deeqay Signal 50 milyan oo dollarka Mareykanka ah ayuu ku deeqay, isagoo doonaya inay sii jirto. Marka waa company ku tiirsan runtii inta badan in mucaawinaad ama donation loo sameeyo, laakiin aan ku tirsanayn. Waana runtii ka ay isticmaalaan hadda kahor dadaan soo tilmaamay iyo dadka intooda badan privacy muhimka iyo security. Runtii waa sida WhatsApp, inaad telefoonkaaga ku kaysata wax dhiba ma yeeleyso. Haddaa u baahantay inaad fariimo muhiima iyo waxyaalo kuu muhiima oo privacygaaga aad kala hadasho dadna, waad samaysan kartaa. Halka WhatsApp laftarkiisu isaga laftarkiisu security, balse WhatsApp waxyaalo fara badan layskuma hadlayn karo, sida waxay arkaan IP addressyadaada, metadatada, inaad xogta ku saabsan xogta aad dirto iyo wax lamid ah. Muuqaalka intan ayaan kusoo afmeerayaa. Runtii Signal waa aad buu muhiim yahay, wuuna kaga muhiimsan yahay privacyga WhatsApp iyo kuwa kale oo dhanna. Haddii aad u baahantay inaad adeegsatana, qaabkan ayaad u adeegsan kartaa. Runtii inaad telefoonka ku haysataana waa muhiim, maadaama haddaad marun u baahato aad adeegsan karto. Haddaba muuqaalka intan ayaan kusoo afmeerayna. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday kuna baratay applicationkan, runtii like noo saar. Haddii aad muuqaalkan waxba ka faa'iidin, waqtina ku halumiyey, iyadan dislike dheh muuqaalka. Hadday tahay markii kugu horeysay aad channelkan soo booqato ama aad channelkan u aragto mid aad ka faa'iidayso mustaqbalka dambe, waxna subscribe inaad saarto in kugu dhiirigelinayn. Inta muuqaalkan ku xigeen ku kulmi doono, annaga iyo idinka waxaa idin rajeynayaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.